Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan akhyaarta qaaliga ah. Kusoo dhawaada English vocabulary xiiso badan, kaas oo wararka caalamka iyo siyaasadda intaba aad loogu isticmaalo. Marka saaxiib, waxaan ku joognaa wadadii aan ku gaari lahaynay 2K subscribers. Marka dada subscribe aada ahayn, subscribe noo saar, casharkan like-ta iyo share-ta ka iloobin. Ereyga ugu horeeya maanta ereyada aan qaadanayna wax kamid ah waa ereyga loo yaqaano experience. Experience means waa khibrad. Waxaa kaloo loo isticmaala ereyga experience dhacdooyinka kusoo maray, kuwaas oo noloshaada iyo fikirkaaga saameyn ku yeesha. Marka inta badan waxaa loo isticmaala waxaa waaye macnaha loo yaqaan khibradda, experience. For example, I have 5 years of experience. Waxaan leeyahay 5 sano oo khibrad ah. Lambarka labaad waa ereyga loo yaqaano expel. Expel means waa raacdayn. Someone is expelled haddii la yiraahdo, waa la raacday macnaheedu waaye. For example, foreign people are being expelled in this country. Wadankan waxaa laga tarxiilay oo laga raacdaynayaa dadka ajaanibta ah. Ereyga saddexaad waa ereyga loo yaqaano modification. Modification means waa wax ka bedelid. Waa processka shay wax looga bedelayo ayaa waxaa loo yaqaano modification. Waa the process of changing something in order to enhance it. Shay sare lagu qaado oo loo sii hormarshaa, processkaas iyo nidaamkaas waxa looga bedelayo ayaa waxaa loo yaqaano modification. Ereyga afraad waa ereyga loo yaqaano mastering. Mastering waa barasho. Waa to learn or understand something completely. Inaad shay si qoto dheer u barataa ayaa waxaa loo yaqaanaa mastering. For example, consistency is the only way to master everything you want. Consistency-ga iyo joogteynta waa habka kaliya ee shay kasta u baran karto. Shay kasta aad dooneyso, nidaamka kaliya aad ku baran kartaa waa waxa loo yaqaano consistency-ga ama joogteynta. Number five waa ereyga loo yaqaano proclaim. Proclaim means waa to announce something publicly in front of people. Waa in say ina warkaa si cad u sheegataa. In si cad warka loo sheegaa ayaa waxa loo yaqaanaa proclaim. For example, the president proclaimed to postpone the conference. Madaxweynuhu wuxuu si cad u sheegay oo dadka uu ka hor sheegay inuu shirka uu baaqday. Marka ereyga proclaim waa inuu qofku waxa uu ahaay warkiisa inuu meel public ku sheegaa. Ereyga lixaad waa ereyga loo yaqaano stance. Stance. Stance means waa mowqif. Mowqifka aad shay ka qaadato ayaa waxaa loo yaqaana stance. For example, the prime minister had strict stance on corruption. Ra'iisul wasaare wuxuu mowqif adag wuxuu ka qaatay musuqmaasuqa. The prime minister had strict stance on corruption. Marka ereyga stance waa mowqif. Lambarka toddobaad waa ereyga loo yaqaano amendment. Amendment. Amendment waa wax ka bedel. Ereyga amendment iyo ereyga loo yaqaano modification waa laba erey oo kala duwan waaye. Modification waxaa la yiraahdaa processka shay wax looga bedelayo. Waxaa loo yaqaano modification. Amendment waa wax ka bedelkii. In shay wax laga bedelaa si shay loo saxa ama xeer loo saxa ama dastuur loo saxa waxa loo yaqaano amendment, wax ka bedelkaas lagu sameeyo. Modification waa processka loo marayo marka wax laga bedelayo waaye. Marka amendment waa wax ka bedel. Ereyga sideeda waa ereyga loo yaqaano swiftly. Swiftly means waa immediately, si dhaqso ah. Something is done swiftly haddii la yiraahdo, waa si dhaqso ah loo sameeyo waaye ama si degdeg ah loo sameeyey. Ereyga sagaalaad waa ereyga loo yaqaano situation. Situation. Situation means waa xaalad, condition. For example, the humanitarian situation in Gaza is worsening. Xaaladda bini'aadamtinimo ee ka jirta Marinka Gaza way sii xumaanaysaa, way kasii daraysaa. Marka ereyga situation waa xaalad. Ereyga tobnaad waa ereyga loo yaqaano self esteem. Self esteem.
Self esteem waa isku kalsoonaan. Waxay kaaga dhowda ereyga loo yaqaano confidence. For example, self esteem is important for mental health. Isku kalsoonida iyo isku kalsoonaanta waxay muhiim u tahay maskaxda, caafimaadka maskaxda, mental health. Ereyga 11aad waa ereyga loo yaqaano estimate. Estimate, estimate, estimate means waa to guess something. Waa inaad shay qiyaastaa, inaad shay sii malawaashaa oo aad qiyaastaa ah waxaa loo yaqaano estimate. Ereyga 12aad waa ereyga loo yaqaano substantial. Substantial, substantial means waa crucial. Substantial iyo crucial iyo essential waxay la macno yihiin very important, aad u muhiim ah. Shaygan marka uu shay muhiim markuu yahay oo qiimo badan waxaa lagu magacaabaa substantial ama essential. Ereyga 13aad waa ereyga loo yaqaano substitute. Substitute, substitute means waa to replace something to another. Waa in shay shay kale lagu bedelaa ayaa waxaa loo yaqaanaa substitute. Waa replace means. Ereyga 14aad waa ereyga loo yaqaano attitude. Attitude, attitude means waa aragtida shay aa ka haysato. Waana erey aad u muhiima waaye. Waxaa la yiraahdaa qofku inuu wax barto ama shay uu sameeyaa waxay ku xiran tahay aragtida ama attitude-ka shaygaas uu ka haysto. Haddaa attitude qaldan ka haysato, shaygaas ma bari kartid. Tusaale ahaan, luqadda Englishka waxaa ka haysataa attitude qaldan ka haysataa, inay tahay luqad aan la bari karin, inay tahay luqad gaalo, inay tahay luqad dad gaalo ay baran karaan. Marka attitude-ka kaa qaldan, ma baran karto markaas. Shayga waa inaad saa u barataa, waa inaad ka haysataa attitude saxan, waa inaad ka haysataa. Ereyga 15aad waa ereyga loo yaqaano hesitation. Hesitation, hesitation waa ka labalabayn. Inaad go'aanka aad qaadan lahayd oo shay ku sameyn lahayd inaad ka labalabaysa oo go'aan sax qaada weysaa waxaa loo yaqaanaa hesitation. Lambarka 16aad ee ugu dambeeya waxaa waaye ereyga loo yaqaan anniversary. Anniversary, anniversary means waa sanad guuro. Anniversary waa sanad guuro. Marka saaxiib yaal, casharka hadaa wax ka faa'iideen, casharka subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ka iloobanina.